Cali Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habala dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkii haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay dayni lagu ku haystaa, horta meeshu ku haystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, 10-kii bishan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muwaadin Soomaaliyeed toogtay oo ka qaybgelayay dibadbax nabadeed oo Muqdisho looga cabanayay dhulboob. Meydka muwaadinkaas ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo hadda u diidan ehelada inay ku wareejiyaan. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda ay marxuumka u haystaan? Waa maalintii saddexaad. Sababta rasmiga ah oo booliisku ay muwaadinkaasi u diidan yihiin in la aaso ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Gabar xildhibaanada oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka ayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir wuxuu ku yidhi: "Haddaad checkpointigan ka noqon weydo, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu igu amray inaan seven kugu dhufto, adigii gaarigaagadana aad isla baaba'daan." Taliye booliis amarka hay-adda nabad sugidda qaadanaya, laba ninoo ilma adeera, gabar xildhibaanada inay yidhaahdaan "Seven baan kugu dhufanaynaa, adigii gaarigaagana waa baaba'aysaan", maxay ka tarjumaysaa? Xildhibaanadaasi magaceeda, muuqaal ay bulshada ugu xaqiijin doonto dhacdadaas, labada nin ee amarka bixiyey ama fulinaya ama u hanjabay gabadha xildhibaanada, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, waa sidee xaaladiisa? Qoorqoor laba mid baa kuu furan baa lagu yidhi. Villa Soomaaliya sidaa ku leh: inaad doorasho Lafta Gareen uu qabtay oo kale aad isku daydo, ugu dambaynna aan kugu kalifna inaad ka cararto magaalada Dhuusamareeb, iyo in aad aqbasho doorashada Villa Soomaaliya, adiguna aad bannaanka ka istaagto ama aad magacuyaal ka noqoto. Ku sharaxi mayno, musharax nooma tihid, Villa Soomaaliya ma mateli doontid, xisbiga inaad xubin ka tahay waan ognahay, laakiin kalsooni kuguma qabno, na dhaaf. Annagu waxaan rabnaa qof nala shaqayn kara oo bedela Galmudug. Qoorqoorkii intaas oo sano Madaxweyne Xasan Sheekh garab taagnaa, natiijadii intaasay noqotay. Qoorqoor maxaa ka go'aana? Yaa laga adkaan doonaa Dhuusamareeb, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor? Barnaamijka arrinta Galmudug ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaa loo ogol yahay Qoorqoor inuu ku beddesho xilka maamulka Galmudug safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti. Markii hore lacag ayaa loo sheegay, laakiin lacagta waa looga baxay. Qiimaha Qoorqoor maanta wuxuu marayaa safiir ku bedelo kursiga maamulka Galmudug. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa natiijada laga dhaxlo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdo, xaalka Cali Guudlaawe keliya soo haray, isagana xaalkiisu waa sidee? Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhisi doonaa Cali Guudlaawe oo ma u dhiibi doonaa madaxweynaha Hirshabelle? Raggii la shaqaynayay isagaa hadda ka soo haray, xaalkiisu sidee buu noqon doonaa? Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo kordhay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddaadan ku cusbayn. Mahadsanid. Ruuxa dunya joogow, maxaa aragta ku laaban? Annagu Xasan Sheekh mucaarad kuma nihin, laakiin runtaan sheegaynaa. Annagu cidna taageeri mayno, cidna ma mucaaradayno. Dhacdadu sida ay u dhacday ayaan mar walba dul istaagnaa. Muqdisho dibadbax baa ka dhacay 10-kii bisha, dowladduna waa rasaasaysay. Dhimashaa ka dhacday Daynile. Marxuum dibadbax ku jira oo boor wata oo aan hubaysnayn ayay ciidamadu toogteen. Ilaa saddex dhaawacana halkaa way ka dhaceen. Marxuumkii meydkiisa ilaa ay hadda eheladu way raadinayaan. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa marxuumka la wareegay, wuxuuna sheegay in aanan ehelka lagu wareejinayn. 3 maalmood meydka waxaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Haddaanba dhulboob ku ogeyn, hadda ma waxay maraysaa jirka bini'aadanka xataa in la boobo? Marxuumka ma keliyaha lagala baxayaa? Ma xubnihiisiibaa la rabaa in laga saarto? Dhulboob iyo kelyo lala baxo, labadaa Muqdisho islama qaadan karto. Ehelku waxay aaminsan yihiin in meydkii xitaa ay dowladdu rikaata ku hayso. Xubno ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo matalaadda marxuum kale ayaa loo sheegay in meydkaasi aan la wareejinayn iyadoo shuruudda la buuxin. Shuruudda maxaa ka mid ah? In ehelada marxuumka uu ka geeriyooday ay warbaahinta u sheegaan inuusan marxuumkaasba ku dhimanba dibadbaxa. Haye, kadib ayay dowladdu meydka wareejinaysaa. Haddii kale caddayn inaan toogannay marxuumkan inna lagu helo ma rabo. Marxuumkan haddaan wareejino, aaskiisaa la weynaynaa, warbaahintaa loogu yeeraa, dowladdaa dishaa la leeyahay, annaga taariikh xumay noo noqonaysaa. Ilaa meydkaas iyo arrimihiisa go'aanka dowladda iyo sida ay rabto aan loo yeelin, ma dhacayso inaan meydka wareejino. Shuruuddu maxay tahay? Eheladu inay inkiraan in marxuumka uu ku geeriyooday dibadbax oo nin caadi oo iska dhintay oo tii Alle, inkastoo labada dhinacba ay tii Alle tahay, laakiin uunan risaas ku dhiman oo yahay qof si kale u dhintay. Dowladda ceebteedana halkaa lagu asturo, haddii kale meydka ma arkaysiin baa lagu yiri. Waa foolxumo inteeda la eg. Waa dhacdooyinka dowladdu ay maanta ku kacayso xilli ay dadka u sheegaan in dalka lagu hagaajiyey waddo doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyad ah. Nidaamkii 4.5 aa laga baxay oo doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqaya. Meydna waa la canshuuraya, meyd baa rikaato lagu haystaa. Wax caqliga gelaya haba yaraatee maaha. Xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka baarlamanka ayaa checkpoints booliisku uu maamulayay ku dhacday booliiska gobolka Banaadir. Waxay tiri: "Xasaanadan wataa." "Waa ku naqaanaa," baa lagu yiri. "Xildhibaanadaa tahay, magacaaga waxaa la yidhahdaa Faa'ise Jayte, waxaad matashaa beesha Mursade, Dayniilaa ka timid, checkpointigaana ma maraysid." "Haye, maxaa ii diidaya?" Amar ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa nagu yiri yaynan gudbin. Haddaad amarka qaada weysana, Mahad Salaad wuxuu nagu amray in aanu saban kugu dhufanno, adiga dhanba aad baaba'did. Waa taliyo booliis, waa agaasimo nabad sugid, labaduba waa ilmo adeer. Gabadha loo hanjabayana waa gabar xildhibaanada xasaanad haysata, u dhalatay beesha Mursade. Haddii sharcigii la ixtiraami waayo, haddii xasaanadii la qadarin waayo, ninba qabiil buu noqonayaa. Mahad Salaad wuxuu nabad sugidda ku hogaamiyaa si dowladnimo. Macalin Mahdi wuxuu taliyaha booliiska gobolka Banaadir u yahay nidaam dowladnimo. Faa'ise Jaytana waxa ay xildhibaanad ku tahay nidaam dowladnimo. Haddii nidaam dowladnimo iyo xasaanad la isku xushmayn waayo, laba ninoo qabiila iyo gabadhan oo qabiil kale ka soo jeeday noqonaysaa. Beesha Mursade waa beel foojigan 100%, waa beel ishubta 100%, waa beel go'aan cad 100%. Lama qaadan karo dhaqanka Faa'ise Jayte lagula dhaqmay haddii runta laga hadlo. Dhacdadaas taariikhday geli doontaa, waana mid su'aal layska weydiin doono. Xasaanadda haddii laysku xushmayn waayo, haddii taliyo booliis maanta uu xildhibaano dil ugu hanjabayo, haddii hay-addii nabad sugidda ninkii hogaaminayo uu leeyahay ha la dilo, miyaynan meeshaasi ka caddayn nidaam dowladeedoo la dhinac maray iyo dad aargoosi iyo dilba u taagan magaalada Muqdisho? Iswaafaji xildhibaanad sabanaan kugu dhufanayaa iyo doorasho qof iyo cod buu dalku aaday. Dhacdadan maqal iyo muuqaal iyadoo ah waa tan Faa'ise Jayte oo nooga sheekeynaysa.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba, seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkii haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayniile lagu ku haystaa. Horta meeshu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedka. Waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida u leeyahay laga baara? Maxay tahay?
Waa been. Meydkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddanka horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad maba wax la isku haayo. Dadka hala baabi'iyo, hala badbaadiya la isku haya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto hadda. Waxa la isku hayo waa nafta biniaadanka. Wax hadda la isku hayo, dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto. Aawe 10,000 aa dhimatay? Maxay ku dhinteen? Aawe Shabaab meel laga bixi maa jirto? Meelihii oo dhan oo kusoo laabtay. 15,000 oo dhalinyara waa dhimatay. Inta soo hartay dadka la barkiciyey 80% waa dhalinyaro. Iskooladeediyaa laga dudumiyey, dugsiyadiyaa la dudumiyey, waxbarasho ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wariyaha waa la xirayaa, qofka dhalinyarada oo wadankan kusoo dhibtoota waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana shacabka u danaynaynaaye, mucaarada shacabka isticmaala. Horta mucaarada iyo muxaafid maba la isku haystaba. Mawduucan xagga ha la iska dhigo. Waxa la isku haysta waa nafta bini'aadanka. Dadkan guryahooda ha loo dhaafo. 100 qof iyo qof yaa muhiimsan? Qofaa waxaa la siinayaa 100 qoys ka badan meelay deganaayeen. Waa dad kuwaas waa kuwa damiirlaawayaala. Idaacadaha inta soo istaagan waxay leeyihiin hooyooyinka u naxaynaa, caawa muhurdin. Hooyooyinka kuwa la barakiciya oo roobka ku da'aayo oo iskuullada ayagoo ilmihii jiraan oo uniformka gashan imaanaya soo maa kuwii barakicinaya waxayna leeyihiin annaga hooyooyin u naxaynaa. Hooyooyin uma naxayaan, calooshood u shaqaystayaal waaye.
Waa taariikh qormaysa, waana taariikh geli doonta taariikhda mugdiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaad rajo ka lahayd, maanta quuso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa iska horkeenista Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Wuxuu abaabulay dad intooda badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalo u qoray oo beesha Wacbuudhan ka dhashay, u badan Daa'uud, isagoo ka faa'iidaysanaya Muuse Suudi Yalaxow oo gurigiisa laga abaabulo mar walba arrimo lid ku ah wadajirka iyo midnimada beesha Abgaal. Wacbuudhan abaabulan ayuu yiri albaabka hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mudaaharaada. Inkastoo dadku ay fara ku tiris ahaayeen oo sumcadda iyo sharafta Wacbuudhan aynan ka tarjumayn, oo dadka maanta guriga Shariif hortegay oo magaca Wacbuudhan Madaxweyne Shariif ku weeraray, inkastoo sumcadda dadkaas aynan dhaawici karin, haddana waxay tusaale u tahay isku dirka beesha Abgaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Wacbuudhankii uu adeegsaday dhaqankoodii sharafta lahaa ayaa Madaxweyne Shariif u tegey, cimaamadna madaxa ka saaray, una sheegay dadka falkaa sameeyey inay u shaqeeyaan Xasan Gurguurte, muddo xileedkiisu uu gabagabada yahay, magaca iyo sumcadda reerkana aynan waxba u dhimayn. Ka sheekee madaxweynaha kule dimuqraadiyadaa la aaday, dalku waa dhaqaaqay, ee maanta Abgaal iska hor keenaya ee ka shaqaynaya isku dirmo reer oo siyaasadiiba u rogay in madaxa la isku geliyo dad walaalaa oo wada dhashay. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho shalay. In badan oo bulshada ka midana waxaad markhaati ka tihiin odayaashii dhaqanka Wacbuudhan oo Madaxweyne Shariif raali gelinaya, sheekhana u sheegaya in magaca iyo sumcadda beesha Wacbuudhan aynan waxba u dhimi karin afar ilaa iyo shan u shaqaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudiyo hanjabaya oo dhahaya badbaado qaran shalay anaa sameeyey, maantana badbaado qaran nin loo sameeyo madaxtooyada ma joogo. Waxay ku tusinaysaa heerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaarsiisan yahay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Natiijada ugu dambaysa way noo muuqataa. Madaxweyne, kursigan laguma joogi karo afar tuug oo dhinacyadaada taagan oo kaa dhaadhicinaysa inay Soomaaliya oo dhan ay matalaan. Allow sahla muraha. Wixii soo kordha xaaladahaasi insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muddo dheer ayuu Xasan Sheekh la soo shaqeeyey. Wax walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u suurtagelinayey Qoorqoor. Kacdoon kastoo shacabka Qoorqooraa daminayey, albaab kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka xirma Qoorqooraa furayey, cid kasta oo khilaaf Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala dhexeeyo Qoorqoor baa xallinayey. Qoorqoor wuxuu aaminsanaa in maalintiisa loo abaalceli doono. Musharaxa Galmudug adiga waayaa lagu yidhi, adaan ku dhisaynaa mar kale. Ugu dambayn indhaha runta laga saaray, waxaa la yidhi adiga Lafta Gareen waa baxaysaa. Anigu waxaan reebanayaa in adeerkay Cali Guudlaawe, waxaan la dagaalayaa Lafta Gareen, Baydhabaan qabsaday, Adigana Dhuusamareeb waad ka baxaysaa, laakiin ina adeerkay Cali Guudlaawe, maadaamuu nin Abgaala yahay, waa joogayaa Hirshabeelle. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fiican u dhadhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa wada shaqaynaya Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sababta ninka Raxweyne Baydhabo loogu weeraray, ninka Dhuusamareebna Dhuusamareeb loogu hanjabayo, ama ninka Habargidir, kan Abgaalna la leeyahay Jawhar ha iska joogo, maxaa kaaga soo baxay? Dagaalka ku foorara Raxaweyn iyo Habargidir ee aanan Abgaal lagu qaadayn iyo dimuqraadiyadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheeganayo, bal walaalayaalow, intaad iswaafajisaan iiga soo saara waddo aynu madaxweynaha ugu hagaagno. Qoorqoor waxaa lagu yidhi, haddaad isku daydo doorashaan raalli ka ahayn ama aan farxad gelinayn Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad noqon doontaa nin sidii Lafta Gareen Dhuusamareeb ka cararay. Waxaa loogu hanjabay weliba, waxaad magangelyo weydiisan doontaa maamulka Puntland. Walaa Cadaado, walaa Gaalkacyo, walaa Dhuusamareeb, dhul Habar Gidir oo aad ku hakan doonto xitaa ma jirtaa lagu yidhi. Hadday dani kugu jirto, safiirka Jabuuti aan kaa dhigaynaa. Weliba waxaa lagu amray oo ay dhici doontaa, hadduunan Qoorqoor tilaab qaadin, waxaad malxiis u noqon doontaa baa lagu yidhi musharaxa aan wato. Waxaa tartami doona Madaxweyne Xasan Sheekh musharaxa u wato iyo Qoorqoor. Qoorqoorna malxiiskaasuu jili doonaa, kadibna safiirka Jabuuti uu qaadanaya isagoo bahdilan. Ilaa iyo hadda fursad uu haystaa Qoorqoor. Hadduu Qoorqoor uu yahay nin mustaqbal siyaasadeed raba, fursadda uu hadda haysto waa inuu tilaab qaadaa inta madaxtooyadu aynan bahdilin sida Lafta Gareen oo kale. Wuxuu sheegay isla dadkii uu Lafta Gareen u maray oo Habar Gidir ah inuu Qoorqoor u marayo. Wuxuu sheegay waddadii Raxanweyn lagu jibiyey waddo lamida in Qoorqoor lagu jibinayo, taasoo micnaheedu yahay haddii Xasan Eelay iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Wasiir Jaamac ay fududeeyeen Lafta Gareen, in la helayo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo fududaynaya Qoorqoor, taasoo micnaheedu yahay ina adeerkaa baan ku adeegsanaya. Haddii Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye uu yahay nin Saleebaan, Liibaan Shuluqna uu yahay nin Sacda, Mahad Salaadna uu Cayr yahay, ragga Lafta Gareen jaranjar uga noqday Xasan Sheekh ee maanta iyagu bannaanka ku dhacay oo aan wax wejiya loo hayn, Lafta Gareenna meesha lagu baabi'iyey siyaasaddiisa, Qoorqoorna saasaa loo gelayaa. Bal go'aanka ugu dambeeya ee Qoorqoor hadday wax ku soo kordhaan, kolay labay mid noqon doontaa: inuu qaato go'aan raganimo leh iyo inuu Xasan Sheekh sida uu rabo u yeelo, kadibna sidaa lagu soo gabagabeeyo mustaqbalka siyaasadeed ee Qoorqoor. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.